Albani oo inankii ina Buur Madow Cabdiraxmaan uu inantuu meherinayo. Marka waxaan leenahay habar lamaanay laba kala daaya, ina Ceelafweyn isku laysaan, halkana hablaha isku meherisaan. Dee meesha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamtu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nimcooyinka badanaysiyaa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaah marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dad ka soo qayb galay dan meherkan qiimaha leh, adiga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynaynaa qoyskan cusub aan yegyeelino. Waxaan leeyahay Ilaahay ka siiyo qoys isku waara oo carruur siciidina kale hela Ilaahay iska yeelo. Qoysku waa halka ummaddu ka bilaabanto, qoysku bilaabanto. Haddaynu qoyska hagaajino, mujtamacuna wuu hagaagayaa. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala, waxaan waa sunnihi aan qaban jirnay weligeedba, waa la xidhiiri jiray, bari iyo galbeedba waa la xidhiiri jiray reer Somaliland. Maanta inooguma horrayso. Labada carruur ah waxaan leenahay Ilaahay isku raajiyo, carruur khayr halka la siiyo. Intaa waxa ii raacaa sidaa imarka aynu ugu imanayno meherka een loo kala maqnaaneen, waxaa loo baahan yahay inaan danta qaranka ee danta guudna la iskugu yimaado. Maanta waa ogtahay dalkeena waa loo tashaday, colaad xun baa inagu soo socoto, colaad xun oo la qarsanayn baa inagu socotaa. Innaguna waa kala daadsannahay. Waxaan leeyahay mudnaanta ha la siiyo wadajirka dadka iyo midnimada dadka ha la siiyo. Waxaan halkan arkaa Sheekh Albani oo inankii ina Buur Madow Cabdiraxmaan uu inantuu meherinayo. Marka waxaan leenahay habar lamaanay laba kala daaya, ina Ceelafweyn isku laysaan, halkana hablaha isku meherisaan. Dee meesha labadaas isku imani maayaane, sidaa iskugu meherinaysa Ceelafweyn wada ku wada noolaada, family baa tiine. Taasaan kula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.